La wareysanaya ninkan ee lagu yidhi, de maxaad gabdhahan ku cuntood ku gashay oo weliba specially dumar kale maxaa ku daba dhigay? Wuxuu yidhi, hooyaday waxay ii sheegi jirtay buri inay dumarka adduunka joogadhaan asaga ka ahayn inay wada yihiin naago faasidiin ah, sidii erey maalmo dhexdaas la wadwaday dhiloodhin inay wada yihiin, oo naagta keliya ee shariifadda ah ee tahay hooyada. Hooyadeyna waa dhimatay, marka intii tabarteeda ah inaan kaga takhaluso ayaa rabay. Marka intay hadday sii noolaadaan jahanamay geli lahaayeen, marka jannaan u diray. Bal ninkan dadka jannada oo geeyay aan arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane channelka diga daawanso channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saara, free maahano, saara like, siina share garee familiga iyo asxaabtaada. Waa codsiyaa, share garee si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Qaybta commentigana waxaa kusoo sheegtaa qisadan saa u aragteed iyo wixii ra'yigaaga. Asxaabi, qamaaradii waa ujeedin, maasha Allah, aad ayay u waaweyn yihiin, waa la keenay. Maamada nambarkaa shaashada uga jeedin, Fawziye Axmed aa la yirahda, Hodan Family kamid tahay. Maamada shab ha lagu dhaho, Hodan aan ka socda haddaa dhahdina waa lagu dhaqaaleyn doonaa insha Allah. Maanta intee idin geeyey? America aa tegnay maanta, soo baxa, America teginay. Qisadan waxay dhacday run ahaantii 1979-kii markay taariikhdu ahayd ayay dhacday, waxayna ka dhacday Texas. Meesha ay kasii tahay magaceeda ma ogisaan u dhaho, Wisconsin, saas sax miya? Warbali soo saxay leen, anu wadankaygii hooyo ma ahani, kora uga baxeena. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Ed Gein. Magaciisa saas, Ed Gein. Ed Gein wuxuu dhashay 1906-dii markay taariikhdu ahayd ayuu dhashtay. Ed Gein waxaa iska dhalay hooyo iyo aabbo iyo hal walaal ayuu lahaa. Magaci aabihii Georgia ayaa la yidhahdaa, maya, magaca hooyadii ayaa la yidhahdaa Georgia, magaca aabihiina Ogston. Magac adaga. Magaca aabihiina Ogston aa la yidhahdaa, walaalkiina waxaa la yidhahdaa Henry. Henry wuu ka weyn yahay marka ninkan Ed Gein ayaa yar, yacni labadaas wiil keliya ayaa wada dhashtay oo hooyadii aabihii ay dhaleen. Okay, aabihii wuxuu ahaa oday iska sakhraan ah, yacni sakhraan khamrada badana cabo iyo waxyaabahaas daroogada iyo isticmaala ayuu ahaa. Hooyadiina waxay ahayd dee city bate, hooyo guriga joogta, dee soo yarasha shaqaysa, shaqo kusoo tuurata, waqtiga kalena dee ilmaheeda iyo gurigeeda ku filan amase ku eg. Ed Gein waxay lahaayeen masracad. Masracad waxaa la yidhahdaa af Soomaali guri. Guryo waxaa jiro badanaa waxaa lay Carabaha iyo Turkiyana waa ku arkay. Waa guri weyn, meel barxaduu ka dhisan yahay, wuu soo wareegsan yahay. Waxayna leeyihiin qaarkood waxay leeyihiin meel yaroo flowers iyo wax lagu adu masracad. I don't know, soo fasira gabdhood, aaway commentiga soo gala, aaway ciyaal casiir, soo gala commentiga. Masracadaas ayay deganaayeen. Marka Ed Gein hooyadii ayaa waxay ahayd islaan ani waxaanba ku tilmaami karaa inta ma aragtay kastoo stable ma ahin maskaxdeeda, sababtoo ah waxay caruurteeda kusoo korisay in dadka banaanka amase yani familigooga dadka ka baxsan ay yihiin wuxuush oo kale, yacni dadka hala hadlina, salaanta ha ka qaadina, meelay dad fadhiyaan, yani dad meel ay ku gooban yihiin amase ay wax ku sheekaysa ama shaax ku cabayaan ha tegina, dadka salaanta ha ka qaadin. Specially ayba u raacisay dumarka. Dumarka waxa weeyaanay ku tilmaamtay faasiqiin, yani makhluuqaad waxaa waaye bay tiri, say ayada bandhigtay waaya oo qisada ay kusoo bandhigtay. Makhluuqaad waxaa waaye tiri faasiqiin ah oo fiifiicneen oo sharaf lahayn oo akhlaaq lahayn, oo qofkii laba wiil haystaa moogtahay. Waxay tiri labadiinan qofkii naag la hadhadla oo la sheesheekaysa amase jaceyl iyo afaaro kale la galo wuxuu galayaa naarta. Marka haddii aad rabtiin, yacni fikirkeeda iga qoslina, haddii aad rabtiin ay tiri inaad jana aa gashaan, hala sheekaysanay naagaa, salaanta ha ka qaadina, ado naag dhan ka fogaaw. Number two ne, rag halisa saaxiibina, adi dadkaas banaanka dhanba faasiqiin waaye, naara idin gelinaya. Caruurta marka ay yaryar yihiin, macalinka guriga u jooga waa waalidka, siiba hooyada. Macalinka iskuulka u joogana de waa macalinka normalka. Marka labaduba saameyn ayaa caruurta ku yeeshaan, saan ognahayba. Okay, hadda tusaalo kale, waxay hooyadaa ku tidhaahdo waa sax waay, waxay maamadaa ku tidhaahdo qalad, maamo qalad male, soo maha? Saas camal waay. Okay.
Ejan Henry waxyar wuxuu ahaa canug yaro furfuran oo yacni dadka dhex galgala. Ejan laakiin oo ninka qisadan iska leh, macalimiinta ma la sheekeysan jirin, gabdhaha yareer iskuulka isa dhigtaan wuu ka fogaan jiray, dadka ma la sheekeysan jirin. Suu usoo socdo nyab wuu fadhiisanaa, wuxuu qori karo xariiqi karo xariiqa, haddii la su-aal la weydiiyo ma ka jawaaba. Yacni canugii inta ayay u fadhiisatay. Siday ahayd iskuulkii marar badan ayaa warning la siiyey waalidka, siiba hooyadii, in yacni ay ka furfurto amase ay fahansiiso human beingka in aysan wax xun ahayn, makhluuqaad xun ahayn, oo yacni adu mi fahmaysin waxaana ilmaha ka dhaadhicisay ka dhaq aa lahay. Sidii ay canuga iskuulka ugaaga reebatay oo ahay Ejan. Henry laakiin oo canuga weyn ahaa wuu diiday inuu iskuulkiisa ka haro. Wuxuu ahaa canug mujtamaca ku dhex jira, dadka dhex galay. Maalin maalmaha kamid markay waxyar weynaadeen ay muraahiq yihiin ayaa Henry wuxuu arkay isaga oo yani Henry ayaa hooyadii ku qaylinaya oo yani hadalka ku celinaya oo leh, "Ejan, adiga ayaa saan ka dhigtay, adiga ayaa canugan dadka ka fogeysay, adiga ayaa ka dhigtay inuu bani aadanka ka cabsado. Ha sameynin sidaas, bani aadanku wax xun amase makhluuqaad xun sida aa adiga nagu soo korisay amase aa naga dhaadhicisay ma ahan, waa dad wanaagsan bani aadanku." Adu mifaham asoo ku hadal celinayo ayuu arkay. Yaa arkaayo? Ninka qisadan iskale Ejan arkaayo. Wuu ku xanaaqay, labadiyaa la kala qaqabtay. Maxay bes hadalka halkaasuu ku dhamaa sooma. Aabahood ayaa wuxuu dhintay markay taariikhdu ahayd 1940-kii ayuu aabahood dhintay. Okay, aabahood markuu dhintay kadib maalinkii waa kii oo Henry Ejan arkaya asoo hooyadii kuwa afcelina oo le yacni dumarku wax xun ma ahan, bani aadamku dad xunxun ma ahan, adi may fahmaysin. Tii marka ayaa Ejan still maskaxdiisa ku jirta. Wuxuuba aaminaybo marba maadaama uu hooyadii ku hadal celiyey inuu galaayo naarta. Marka wuxuu suu asaga sheegaya waa marka baaritaanka lagu wado, wuxuu yiri, "Waxaan ku fikiray walaalkay inta uu maadaama hooyaday uu mar hadalka ku celiyey oo hooyaday waxay hasameynina tiri uu samaynayo oo ah inuu naagayaasha la sheesheekaysto, mujtamaca dhex galay, naarta ayuu galay. Marka waxaan go-aamiyey inaan jannada u diro." Ya salaamaad min kulli aafaad. Okay, suu uga takhalusay waaye, guri ayuu la tegay oo ku yaala meel xaafadooda, maadaama masracadahana badana waxa weeyaan guryuhu waa kala fogfog yihiin, aada u kala fogfog yihiin. Yacni masracad waxay ka dhigan tahay waa meel dhul weyn ood adiga gadatay ood soo wareejisatay oo aad adiga guri ka dhisatay. Deris of course waa leedahay, laakiin deriska ugu yaraan 10 kilomitr ayaa kala fogtiin. Masracad saasaa la dhahaa. Qaarkood farasyo ayay ku haastaan saas camal. Marka dadka derisku waa maadaamay kala fofogaan, wuxuu la tegay meel masracadooda ka fog, halkaas ayuu kaga soo takhalusay. Lamana ogaanin Henry meydkiisa. 3 maalmood kadib ayaa la helay oo markii dahooyadii weyday oo booliska u sheegtay ayuu yiri, "Walaalkay aniga halkaas ayaan ku ciyaaraynay ahayd, waa meeshuu kusoo dilaya, halkaas ayaan ku ciyaaraynay ahayd." Wuxuu igu yiri, "Walaalkay aniga imaanaya oo asxaabteeda ayaan sugaya, iska baxuu yiri." Waa kasoo tegay. Markuu booliska ku dhaheen, "Soo bax, kaalay nagee meesha walaalka kuugu dambeysay," oo meeshii gee, waxaaba laga helay Henry meydkiisii oo meeshaas yaalo. Yacni waa aabood markuu dhintay 2 sano kadib, 1942-dii ayaa Henry sidaas lagu aasay. Maadaama Ejan waqti xaaladkaas yani waxyar yani uu ahaa qof mukhtal loo arko oo dadka la hadlaynin oo furfurnayn, dadka kumaba soo dhicinba inuu asaga walaalkii kaga takhalusi karo. So waa laiska aasay wiilkii, halkaas ayay faylkii lagu xiray. Henry hooyadii oo Georgi ahayd waxay dhimatay ayadan 1945-tii markay taariikhdu ahayd ayay dhimatay. Yani qof iska waayeel ahayd, waa dan iyadaa iska dhimatay. Markay dhimatay Ejan, yani sida la sheegayo, wuxuu noqday canug xirxiran, canug bulshada dhexgeleynin saas. Waxau degay qolkii hooyadii ay deganeed ayuu degay. Maalin maalmaha kamid asagoo jaraaidka waxaa joornaalka, isagoo joornaalka akhrina ayaa joornaalka sidii berigii hore, waa ani ma sheegi karin inay runtahay inay beentahay. Awi team journal comment kusoo sheeg. Anaga Facebook waxbaan kusoo gaarnay, bal soo sheega kaale, journalka ma waxaa jiray qeyb qofka maanta dhinta oo kale? Abreer America farta soo taag, maanta idinkaa martidiina mana soo dhaweynaysaa, soo baxa kaale, comment kusoo sheegay. Journaalka inta internetkani waxaan aysan jirin, journaalka ma waxaa jiray part journaalka lagaga xusi jiray, yani hebel hebelaa dhintay, yani maybe inay tahay dadka caanka ah aan ma sheegi kari, laakiin la dhahayo yani maanta waqtigaas iyo waqtigaas meeshaas ayaa lagu duugaya qofkaas.
Journalka asoo akhrinaya ayaa wuxuu ka arkay qof maalin la duugaayo. Duugtii ayuu aaday, wuu ka qayb galay. Dadkii markii ay baxeen, ay tageen oo habeenkii dee gabalkii dhacay, ayuu qabrigii intuu qoday ayuu meydkii kala soo baxay, gurigiisa ayuu geystay. Gurigiisa marka uu geystay, meydkii waa kala habeeyey. Yani waa fahmaysin, saanow yaal saanow ma lasii dhihi karo, YouTube-ka guideline uu leeyahay. So wuu habeeyey meydkii, maqaarkii, wejigii, waxa dhan waa la kala habaystay. Kii koowaad saas waay, kii labaad, kii saddexaad, ilaa iyo kii afaraad. Yacni 1945-tii markii hooyadii ay dhimatay, 46-dii ilaa 47-dii wuxuu kala soo baxay qabriga ilaa iyo shan meyd ayuu qabriga kala soo baxay. Dad maadaama gurigooguna masracad weyn ee tahay oo ayaga gooni ugu xiran, taasna anu waxaan is dhahay fursad ayay sii siisay oo ah waxa uu rabo inuu sameeya, waayo guryuhu markay isku dhedhegayn dadku waa lagu dareemaa meydka urkiisaa la de, laakiin masracad weyn marka ay tahay gooni waay saan filaayo. Okay, marka wuxuu asaa yani waraysiga wuxuu yiri 1947-dii markay ahayd baa waxaan sida yiri, maxaa waay dadka meydka ah oo dhaqaaqaynin oo qabriga kala soo baxay, iska dhaaf, dad nool nool soo qabso, ya dad nool nool soo qabsan isir wiri. Sidii gabar yar oo magaceeda lagu Reknol la yiraa, 8 jiray ahayd. Cantaas iskuulka ayay kasoo baxday ahayd, baska iyo baska iskuulka marka ay soo raacday ilaa iyo gurigooda intay usoo socotay 1947kii markay ahayd, canugtii 8 jirka ahayd ayuu laamiga ka dafay. Yacni meel adu u jirto baska bas iskuulka marka ay kasoo degtay gurigeeda u socotay, halkaas ayuu canugtii ka qaaday. Canugtii sal iyo raad meel ay dhigtay waa la waayay. Waxaa ku xigay 1952-dii markay ahayd, laba isqaba oo xeeb yar tegay oo maaragtay maahan oo gaalada waxay iska jecel yihiin badda iyo meelahaas ay tegeen, halkaas ayuu ayagana ka dafay sida ay sheegayso. Ninkan teeda kale filin ayaa laga sameeyey qisadiisa, filinka coverkiisana waa soo dhigi doonaa, raadiya, search garee magacaas waad helaysaan, koley Netflix meelahaasaad ka helaysaan. 1953-dii markay ahaydna naag baby sitter la dhaho. Baby sitter dhulkan waxaa waaye hadda tusaale kale caruur ayaad leedahay, waa shaqaysaa sooma, caruurtaada baby sitter ayaad u geysan kartaa, ama qaarkood gurigay kuugu imaanayaan ku hayn haddii waaye, haddii ma la helo badanaa. Laakiin hadda tusaale kale waa aniga Hodan ah oo gurigayga ka dhigay baby sitter, alaabaha guriga ilmayaasha waxaasaan keenaya, internetka meelahaasaan ku qoraa, dadaa ilmahooga ii keensanayaan, way shaqo tagayaan, markay shaqada ka yimaadaan ayay ilmahooga iga soo qaadaan halkay daycareka ka geynaan. Baby sitter saas oo kale waay. Naag baby sitter ahayd oo caruuraha loo geysan jiray ayuu naagtaasna gurigeedii ka dhex qaatay, laakiin naagtaas sa la sheegayo waxaa keliya la arkay kabaheedii iyo wax yar oo dhibicdhibic yar oo dhiig ah, intii kale waa la waayay. See lagu ogaaday? Waay dadkii ilmaha u keensaday ayaa de riridii la garaacay, la garaacay, la furi waa ilmihii gudihii. Markii loo wacan ilmihii ay qaylinayo ooyeen, markay waalidadoodii maqleen, sidaas ayaa naagtii nag waa la waayay. 1959-kii markay ahaydna naag islaan waayeel ah oo asaga deris la ahayd oo dadkeeda dhidhinteen ayuu helay nasiib halka duqdaas maskiinta ahayd, ayadana halkaas ayuu ku cunay. Waxaa kusoo heray 1975-tii ayaa ninkan marka bilaawigeeda bishii saddexaad ayaa naagtan oo ah, naagta waxay ahayd dadka gado flowerska, flower, ubaxyada gado, ubaxyada qoyan dadka gado way jiraan, maha meelo la furaa jiro ubaxyada lagu gado. Naagtu halkaas ayay gadaysay ahayd flowerska, halkaas ayuu kala soo baxay naagta. Marka markuu naagta la soo baxayay ma la arkay, laakiin markuu galayay ayay dadka dariskii meelahaas ay arkayeen. Ma ogi siday ugu suurowday inuu kala soo baxo. Wuxuu Ilaahay qofka wax u saqirayna iska gooni waasaa aaminsanahay aniga. Okay, naagtii marka la waayay oo dariskii oo dadka agteeda ah shopska ay booliiska u waceen, la raadiyey kameradii, ninkan ayay soo qabtay Ejan. Marka gurigiisii marka la tegay, halkan ayayba howli taala weliya isgaaray. Albaabkii marka la furay oo dee la gargaraacay, wax fura la waayey, la arkay inuu masracadan ay nalalku ka go-an tahay. Boolisku way galeen, nalalay wataan soo maa. Nalalkii markay galeen, horta intaysan gelin albaabka waxay arkayaan baco waaweyn oo baca maaragtay qashinka lagu guro dhulalkan oo madmadow oo yaala iridaha agteeda. Okay, bacahan riixada kasoo baxayso iyo xabad xabad yaroo daqsi ah. Waxay u moodeen de qashin meesha iska yaalo. Way galeen, nal maleh, iridii la furay, bahladii wataan kashafka abeena iridii la furayba waxaa haf siisay dadkii Ur riixad qarmuun ur ah. Waa la sii galay, nalalkiyaa la raadiyey, nalalkiyaa la daaray. Isla markiiba waxay tageen jikadii oo ay kasoo ureyso wax uraaya. Isla markiiba waxay heleen duqdan oo meesha flowerska laga qaadanayay oo wejigeedii halahan kore, yacni waa fahmaysin, madaxeedii keliyaata meel suran yahay, jismigii kale kaale adigu sheeg. Horta waa la argagaxay oo meeshaan duqdaas keliya maahane dad dhanaaba xooran lalabo adduun. Way kasoo baxeen booliskii qaarka oo jinaayaadka oo dambi baarayaasha loo wacay. Maxaa la arkay ma garanaysaan? Gurigan gudihiisaba oo masracadda ah gudihiisaba waxaaba lagu sharaxay ooba laga sameeyeyba bani aadanka jidhkoodii iyo afaarahoodii. Sidee hodana ii dheh? Sawiro qaar waa ujeedin. Kursigan hadda ku fadhiyo kale meesha lagu fadhiisto hilibkii ayuu ku goglay. Meeshan oo dhabarka kursiga hilibkii ayuu ku sameeyey. Nalalka yar ee lightska oo salootadii iyo la dhigo korkiisa waa ujeedin sawirka, hilibkii ayuu ku kabargareeyey. Bahalada oo kadarada oo derbiyada lagu dhajiyo wejigii iyo qaar afaaro kale ayaa lagu dhajistay. Waxaaba aniga iga yaabiyey waxay tahay qaadooyinka spoonska siduu u galay. Qaadada waa aragtay maahano, showkada amase qaadada caadiga afka koruu ka jaray, gacmaha inta gacanta inta saan camal oo de ilaahayna manoo kasee gacanteedan buuba qabiis dhahdeen, ilaahay manoo kasee gacantaas oo de la habeeyey ayuu spoonkii dhexgeliyey. Halkuu gacanta uu shookada ka qabsan lahaa mase qaadadu ka qabsan lahaa, laftii uu qabsanaya ya. Wejiga iyo maqaaradana waad aragteen, wuxuu ku dhejiyey qaar kuraasta chairska ayuu ku dhejistay. Adu madaxa jumjumadan ay dhahaan Carabta, madaxan coverka kale oo maqaarka ilan madaxu markuusan u kuusay halaha kore wuxuuba ka dhigtayba saxan uu wax ku cuno. Mariid nafsi waay ma waaleenkaas ma fiyoobin asal, akiid ma fiyoobin. Saxan wuxuu ka dhigtay kan dheryaha uu wax ku karinaya dabooladoodana wuxuu ka dhigtay dhabarka, dhabarada ayaa ma ogiso uga dhigay, laakiin dhabarka ayaa la sheegayay. Adu guriga dhanba waxaa lagu ziinada looga dhigo, lagu qurxistay bani aadanka waxyaabahoodii. Ninkii hala raaday, ninkii aawa waayo hodane. Ninka wuxuu ku jira marka gurigiisa lasoo jabsanayay hoosta undergroundka ooba afaarahan oo dhan ilan maqaarkii iyo wixii wuu keenaale korkan wuu ku qurxinaya maahane, camaliyada dhanba hoosta ayay jirtaa. Marka duqdii lasoo qaabtay meesha flowerka lagala soo orday, madaxeedii markuu meeshaan surtay ilan wuuba sii diyaarsaneedo, halihii kale maqaarkan hoos undergroundka ayuu kula jiro ku habaysanaya. Halkii ayaa marka ninka laga soo qabtay. Markii la keenay oo wuxuu yiri horta wuu dafiray, ani xabadan flowerka naagta meesha flowerka joogtay leh harkay ee kuwan kale aniga ma ihi. Haye, qof kale maa taqaana, qof kula shaqeeya maa jirto? Adu sidii loogu waday, loogu waday, loo push garayna, wuxuu yiri yes, anaa wada dilay. Marka lagu yiri maxaa kuu kalifay, yacni maxay, why? Wuxuu yiri naagayaasha waxay ahaayeen, say hooyaday ii sheegtay, makhluuqaad oo wasaqa ah oo yaa yani say ku sheegayaan hadalkaas, yani toos ma loo dhihi karo, laakiin dhiloodhin ma la dhihi jiro maalmo dhow socday saas camal. Marka waxaan go-aamiyey buu yiri, maadaama hooyaday keliya qof dumara ay shariifad ka aheyd oy ku joogtay, yani caalamka dhanba hooyaday ayaa shariif aheyd, maadaama ayadana ay dhimatay, de kuwan kalena intay cadaab geli lahaayeen waxyaabahan aysa sameynayaan awgood, waxaan is iri jannada gee oo jannada u dir. Marka waxaa loo diray doctor nafsi oo isbitaalka dadka dhimirka laga haayo. Waxay yidhahdeen yes, ninkan waa xanuunsan yahay. Waxaa la geliyay ahayd hosbitaalkaas 1975-tii bishii November ayaa la geliyey masaxa caqliga oo meesha dadka dhimirka laga hayo, sababtoo maxkamaddu waxay tiri qofka waxaan oo dhan samaynayo saan still u hadlayo ma fiyooba, horta inta aanan xukminin maskaxdiisa caafimaadkeeda ha lasoo ogaado. Hosbitaal wuxuu yiri yes, wuu xanuunsan yahay ninkan. Halkaas ayaa November 1975kii la geliyey. Sidii asooba kasoo bixin 1984-tii wuxuu ku dhintay isla meeshii. So adiga daawade, see u aragtaa qisadan? Yacni anu waxaanba mararka qaar isdhahaa dadkii awal jireen, yacni de annaga ma ahan oo muslimiinta ma ahan, laakiin ayadoobay diinba ahayn, laakiin dadka qarniyo ka hor jireen waxyaabaha ay sameynayaan oo websiteyada ku qoran, waxay dhahdaa kuwaas waxayba ahaayeen dad cun ma dhihi karaa, sababtoo ah hadda zamankan aan ku jirno ma jiro waxyaabahan iyo waxaan ma arag ani. Bal adiga see kula tahay? Qaybta commentiga kusoo sheeg.
Okay, siina share gare familiga, asxaabtaada la wadaa qisadan siday u daawadaan. Ra'yigaagana qaybta comment ku share, subscribe daasanaysaa, like fara badan iska saara. Intaan ka kulmayn oo dhan walaashin Hodane, fi amaanillah.